Oo tahay, raalli ahaada saaxiibayaal. Haddii aan guda galo qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aad xilligan ku daawan doontaan, waxaa ka mid a wargeysyada Kenya ayaa wax ka qoray shirkad ay leedahay mid ka mid a bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogan ka dhex sameyneysa gudaha wadanka Kenya. Shirkadan ayaa saamileyda leh waxaa iminka lagu waramayaa inuu u dhexeeyo muran la xiriira dhinaca shirkadaasi, sida ay wax u socdaan iyo walaba saamiyada la kala leeyahay, iyadoo kiiskeeda iminka lagu soo waramayo inuu yaallo maxkamadda wadankan, gaar ahaan magaalada Nairobi. Shirkadan ayaa waxay tahay mid dhinaca duulimaadyada sameysa oo sanadihii ugu dambeysana dhaqdhaqaaq xoogan ku lahayd gudaha dalka Kenya, waana shirkadda labaad ee Kenya ugu diyaaradaha badan marka laga soo tago shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways. Waxaa dhaqdhaqaaqa shirkadan uu bilowday dhowr iyo sagaashankii sida wargeysku uu qoray, waxaana ay tahay mid iminka duulimaadyo kala duwan sameysa. Waxaa lagu yaqiinay dhinaca ganacsiga qaadka oo meelo ka mid a gobolka waqooyi bari Kenya ee hadda ka kooban countiyada Mandera, Gaarisa iyo sidoo kale Wajeer u qaadi jirtay qaadka, xilli dhibaatooyin dhinaca ammaanka ah ay ka jireen deegaanadaasi, xilligaasi oo ay dhaqdhaqaaq ah loogu magacdaray kooxa shuftayhi wadooyinku ay geli jireen. Haddaba wargeyska ayaa ku qoray taariikhda shirkadan iyo weliba waayaheedii soo jireenka ahaa oo ay soo martay. Waxaa ila eegi doona Cabdi Axmed Cabdulaahi, sida iminkaba idinkaga muuqanaya shaashada. Wargeyska The Daily Nation qeybtiisa online-ka ayaa wax ka qoray ama digitalka. Cabdi hay.
Ha, horta aad baa umahadsan tahay, Barrow. Horta wargeyska The Daily Nation ayaa si qoto dheer buu horta arrintan uga warramaya oo ku saabsan. Haddii aad fiirsata xitaa cinwaanka waxaa weeyaan qaabka maaragtay nin billionaire oo jaadka ka soo shaqaysan jiray iyo shirkad diyaarad uu bilaabay iyo hadeertan la isku haysto lahaanshada maaragtay shirkadaasi. Dabcan horta wargeyska ayaa wuxuu soo xusaya in Yuusuf Cabdi oo maaragtay lagu tilmaamayo nin maalqabeyn inuu yahay hadeertan oo guriga Yalax Towers oo ku yaalo maaragtay bartamaha magaalada, Lenana Towers, isaga inuu leeyahay. Marka taarikh ahaan wargeyska ayaa wuxuu sheegaya in sanadihii lixdameeyadii ilaa toddobaatameeyadii, lixdameeyadii ayuu bilaabay maaragtay ganacsiga jaadka ilaa toddobameeyad 70skii. Marka 80skii, markii 70s iyo 80skii ayaa amni darri ayaa dhulka ka jira, sibatan gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya. Waxaa timid maaragtay gumaadkii Wagala oo dhacay 1984kii, afartii, magaalada Wajeer. Markaas waxay noqotay jaadka dhulka lama marin karin, sababto waxaa weeyaan waxaaba burburi gaaray maaragtay ganacsiga jaadka, waa siduu wargeyska dhigayo. Marka Yuusuf ayaa wuxuu bilaabay in jaadka diyaarad lagu qaado. Marka wuxuu soo kiraysan jiray dhowr shirkadooyin ayuu diyaaradaha ka soo kiraysan jiray. Marka Mandera ayaa jaadka saas lagu geen jiray. Markii dambe, waa siduu wargeyska dhigayo, ayaa wuxuu ku fikiray in uu maaragtay ganacsigan Ballaariyo oo maaragtay uu noqdo mid duulimaadka ayagu leeyihiin, jaadkana ayagu leeyihiin.
ballaariyo. Marka waa in la helaa diyaarado shirkadu ay leedahay.
Ha, markaasaa waxaa timid in maaragtay laba nin oo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidanka cirka Kenya, waa siduu wargeyska dhigayo, Cunshur iyo maaragtay Colonel Faarax ayuu soo dhoweeyey. Marka diyaarad baa la gatay. Marka wuxuu yidhi diyaaraddiina waan haysanaa, ganacsigiina anaa haya oo maaragtay wixii lagu qaadi lahaa. Markaasna wargeyska ayaa wuxuu sheegaya in jidka Chuka iyo Meru inta badan waxaa maaragtay dulheehaabi jiray gawaari uu leeyahay Yuusuf Cabdi. Marka calaa kulli xaal waxay noqotay maaragtay ganacsigii ayaa kobcay. Marka Yuusuf ayaa waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay maaragtay nin aada u hadal gaaban.
Sida wargeyska uu leeyahay.
Sida wargeyska u dhigay, nin hadal gaaban oo maaragtay markaasa muddo dhowr iyo labaatan sana ayaa wuxuu yidhi anigu raggan Soomaali walaalahay weeyaan, dad muslimiin weeyaan, anaa maaragtay soo gacan qabtay. Marka waan aaminay, waxaan isiri walaalo dee dad maaragtay isku qowmiyadna waan nahay.
Waa labadii nin ee ka soo jeeda sida la leeyahay ciidamadii Kenya.
Marka Ha, marka nin kale ayaa kusoo darsamay oo Cabdiqaadir la yidhaahdo. Marka adag calaa kulli xaal horta ragga meesha isku haysto waa afar qof, soo garta maha? Waa Mzee Yuusuf, waa Cabdiqaadir, Cunshur iyo Colonel Faarax.
Marka wargeyska ayaa wuxuu sheegaya in odaygii maaragtay uu iskaga yacni wuxuu yidhi nimankan waan aaminay, howsha iyagaa wadi jireen. Marka shirkadii baa balaaratay oo maaragtay Bluebird ba waxay noqotay wax maaragtay aan la soo qaban karin. Mar alaale markaan idhaahdo dee haye, bal xisaabtii bal wax ii sheega, ayaa wuxuu leeyahay un dambiil lacag ku jirto unbaa la ii keeni jiray oo laygu aamusiin jiray. Waa siduu wargeyska dhigaayo. Marka calaa kulli xaal haddeertan almost 23 years, I mean dhowr iyo 20 sana ayay arrinta maaragtay soo jiitamaysay. Markaasaa wuxuu yidhi mar baan adkaystay, marka walaalayaal bal xisaabta maaragtay meesha anigu dadkii as-aasay ayaan ka mid ahaa, marka agaasimana kama ihi, see wax u jiraan? Markaasuu yidhi nimankiiba waxay yidhaahdeen adeerow dee waxaad samaysaa bal $30 milyan baan ku siinaynaaye, bal shareskaaga iska gad oo maaragtay howlahaaga kale iska qabso. Wuxuu yidhi Mzee Yuusuf baa siduu wargeys ka dhigaya wuxuu yidhi taas ma soconayso. Markii dambe wuxuu yidhi cunshur baa wuxuu yidhi 15 bilyan, 15 milyan oo dollar kale ayaan kugu daraaya. Markaasay timaaday in meeshan waxyaabaha anigu la isiin rabo oo laygu aamisiin rabo iyo waxyaabaha la haysto amay waxyaabaha la haysto ee kasii badan tahay. Marka calaa kulli xaal koley waxaa weeyaan anakana uma banaano, xitaa wargeyska uma banaano in maaragtay laga hadlo meritska kiiska maxkamadka, laakiin hadda kiiskii ayaa maxkamad horyaala.
Kiiska
Laakiin haddana waxaad ogaataa wargeyska ayaa haddana weli wuxuu soo xusaya in Mzee Yuusuf uu go'aan qaatay, uu aaday waaxda dembi baarista dalka DCI, halkaasi uu geeyey eedeymo dheeraad ah uu u soo jeediyey nimanka ay xoolaha u dhexeeyo, kuwaasoo maaragtay uu leeyahay xisaabtay isdabamarinayin, lacago fara badan ayaa wadanka laga saaraya, ha noqdaan kuwa maaragtay wada lacagaha la dhaqo ama accountiyo kale oo maaragtay offshore account lagu shubayo, ama kuwa maaragtay lacagta iyadoo sideedii ah oo maaragtay wadanka laga saarayo, oo wadamada Mauritius, Canada, dhowr wadamood ayaa waxaa laga gatay dhulal, marka property development iyo maaragtay guryaha la dhisa.
U dhexeeyo.
Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa maaragtay weji kale hadartan oo criminal Ah, oo dembi ah.
dembi ah. Sida wargeyska uu leeyahay.
Siduu wargeyska uu leeyahay.
Waa tahay Cabdi, marka loo yimaado shirkadan waxay ka mid ahayd shirkadaha Soomaalidu ay leedahay oo weliba leeyahay
Waa shirkadda ugu labaad.
xaddi badan oo dhaqaalaha haysa. Waa shirkadda labaad ee ugu diyaaradaha badan Kenya marka Kenya Airways laga yimaado.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda markii la eego sida wargeyska uu leeyahay, ganacsigeeda weli qaadka unmuu ku egyahay mise?
May, ganacsigii wuu evolve gareeyey, ganacsigii wuu evolve gareeyey. Waxaa weeyaan waa chartered diyaarada la kiraysto weeyaan, diyaarada maaragtay rakaabka qaado weeyaan. Waxaa weeye 19 diyaaradood ayay leeyihiin oo casri ah. Marka waxaa weeyaan arrimihii jaadka waxaan u malaynaya koley xog fiican kama hay, laakiin waxaa weeyaan waa serious airline oo maaragtay toos ugu jirto ganacsiga loo yaqaano duulimaadka diyaaradaha rakaabka qaado.
Aad baad umahadsan tahay. Khiyaartiina daawanaysa ee sheekadii wargeyska The Daily Nation uu ka qoray shirkadda Bluebird intaasi aynu uga gudubno, iyo weliba saamileyda ishaysata oo iminka kiiskeeda ama kiiskooda uu yaallo mid ka mid a maxkamadaha dalkan oo si weyn baritaan ay ugu socdaan, islamarkaana wixii ka soo baxa inuu eegi doono mustaqbalka dambe iyo kiiskaasi meesha uu ku dambeeyo. Weli waxaa daawan.